Asalaamu calaykum. Waa mugdi, xilli subax ah waaye. Waxaan halkaas shiday wakiilkii. Maanta waxaa sameyneynaa a day in life of a general surgery doctor. Marka muuqaal yaraa ka sameyneynaa maalinteeda siday u taalo. Halkaanoo ka bilaaban doonaa muuqaalka. Dhammaan videoga nogula soco, insha Allah. Ramsiis. Hadda waxaa joogaa laamiga, maadaama gaari gaar ah aanan haysanin. Marka waxaa halkan ka raaci doonaa gawaarida shacabka ay raacaan oo loo yaqaano caasiga ama BL-ka. Gaarigan halkan noo taaganaan raacaynaa, kadibna meel dhexe ayaa ku tegi doonaa. Halkaasa waxaan kasii qabsan doonaa gaari bas weyn ah, insha Allah. Muuqaalka iskula soconno. Halkan aan deganahay ilaa isbitaalka waxay ii jirtaa 30 ilaa 40 kilomitr.
شعيب وقوم لوط، وذكر القصص بتاعتهم وكيف أهلك الله المكذبين وأنجى المؤمنين، وتكلم عن هذه القضية.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta sida muuqaalka bilowgiisa uga jeedeen, waxaan sameyneynay a day in life of a general surgery resident doctor. Marka saa la socotiin, aniga waxaa ahay dhakhtar ku jiro takhasuska urology ama qaliinada kelyaha iyo kaada mareenka. Laakiin dalka Masar marka residency laga sameynayo 5 sano waay takhasuska, oo yacni qaliinada dhan 5 sano ay u badan yihiin. Labada sano ugu horeysana qof walba wuxuu ku qasban yahay inuu general surgery rotation maro. Marka maadaama aa general surgery ku jiro, saa daraaddeed idinkugu sameynayaa a day in life oo dhakhtarka general surgery siduu u yaalo.
Maanta xilli hore imaaday, hadda waxaa joogaa OPD ga joogaa ama ciyaadada. Marka subaxii hore waxaa loo baahan yahay round in la sameeyo. Hadda weli round kama sameynin, waxaan sugayaa dhakhtarka consultantka igula qoran iyo yarka seniorka ah. Round yaraa sameyneynaa, bukaano badanna manoo jiifaan hadda. Kadibna waxaa noo bilaabanaysa OPD ga ama cliniga bilaabeynaa. Waxaa laga yaabaa maalintii 100 bukaan inaan qaabilno. Kadibna waxaa la diyaarinaa liiska qaliinada berri, oo marka beri maalin Isniin ay noqon doontaa. Waxaa leenahay liis qaliino ah. Wixii markaas aa helna liiskaa la diyaarinaa, pre operative-kooda la diyaarinaa. Kadibna berri sidaasaa ku xaadiraynaa liiska. Marka caawa 24 saac ku qoranahay. Marka haddii bukaano badan ay jiifaan, waxa waaye isbitaalkan sii joogaya, videogan wuu dheeraanayaa. Laakiin hadda bukaano saas ma jiifaan. Waxaan u malaynaa qaybta dhan hal bukaan inuu jiifo, waana xaalad iska elective ahayd, wax weyn ma ahan. Haddii bukaan uusan jiifin markaas, yacni maku qasbanaanaya inaan isbitaalka sii joogo, keliya on call ahaana. Haddii lee baahdo waan soo boodaya, waa imaanaya. Marka maalinteena halkan ay ka bilaabatay, sidaa arkaysin saaka saasay usoo bilaabatay. Haddana daqiiqad yar kabacdi round yaraa sameynaynaa oo halkaas bukaan noo jiifa ah, kadibna ciyaadadaa noo bilaabanayso. Sidaasaa iskula soconay insha Allah. Marka insha Allah sanadkan hadda aan ku jirno inta ka dhiman iyo sanadka soo socda qeybihiisa ugu horeeyo, general surgeryga ayaa sidaas ku joogaya. Hadda urologyga waa tagaa isbuuci maalin ama laba maalin ah xaadira isbitaalka qeybta urologyga, laakiin sida badan waxaan ku qasbanahay oo logbookgeyga looga baahan yahay inaan ku buuxiyo oo shaqadeedana aan sameyno general surgery. General surgery maadaama takhasus gaar ay tahay, dhakhtar walbo oo qalliin sheegto waxaa looga baahan yahay xaaladaha qalliinka guud ah oo emergency-ga inuu xallin karo. Saa daraaddeeda nidaamkan oo hadda ay isticmaalaan Masaarida, qaas ahaan residency-ga, waa yacni old school waaye. Hadda adduunka badankiisa ma laga isticmaalo. Keliya waxaa jira rotations yar oo bilo yar ah. Qofka markuu takhasus ka leeyahay rotations yar uu sameynayaa. Laakiin hadda Masaarida iyo waddamo Africa ka mid ah iyo qaar yar oo Yurubta ah uu ku dambeeya nidaamkan. Qofka markuu rabo surgical speciality oo kale, 2 sano inuu general surgery maro, kadibna 3 sano uu takhasuskiisa aado. Haddii medicine wax la xiriira uu rabana, sida cardiology, pulmonology, neurology iyo wax la mid ah, wuxuu ku qasban yahay iyadana 2 sano oo kale inuu maro internal medicine, kadibna uu saas ku aado takhasuskii gaarka ah uu rabay markaas. Inkastoo nidaamka marka uu yahay old school ama nidaam hore uu yahay, haddana faa'iida ku jirto weli, maxaa yeelay dhakhtarka way wanaagsan tahay inuu wax badan ka yaqaano qalliinka guud, oo tusaale haddii ay timaado xaalad oo trauma ah oo shil kusoo dhacay ama xabad kusoo dhacday, inuu sameyn karo managementiga guud oo maaragtay advanced trauma life supportki, kadibna oo saas yani caseki operationka u baahnaa emergency uu ku gelin karo. Marka aaday muhiim u tahay waddamadeena Africa ahna waxaa waaye aaday ugu sii wanaagsan tahay qofka hadduu takhasus kale xataa oo gaara uu aadayo inuu generally uu maaragtay concept fiican u haysto. Marka labadan sano waxaa lagu baran doonaa oo hadda xataa aan xoogga saarnaa, inkastoo qaliinada dhan waa xaadiraa, general surgery waxaanan xaadirin ma lahan, yacni thyroid, gallbladder, yani waxaan ka wadaa qanjirka thyroidka la yiraahdo, qaliinadiisa waa sameynaa, maxaa la dhihi jiray, xamiitida waa sameynaa, herniyooyinka noocyadooda kala duwan waa sameynaa, xanuunada ku dhaco qeybta hoose ee saxarada meeshay kasoo baxdo, hadday tahay bawasiirkii, hadduu yahay jeexdinkii meeshaas ku dhaca anal fissureka iyo fistulada noocyadeeda kala duwan, waxaas oo dhan waa sameynaa. Marka waxay sameynaysaa yacni adigoo qaliinka dhan wax weyn ka fahmay ayaa takhasuskaaga aadaysaa. Aniga dalkan ka hor Soomaaliya isbitaalka Abu Bashiir qaliina uga shaqayn jiray. Hadda wax badanay marka iga caawisay oo hadda saasaa marka kusii wadnaa, oo yacni markaa imaaday horey iisii waday arrintii. Waxaa muhiim ah marka labadan sano oo qaliinka intaysan dhammaanin, qofka waxaa laga rabaa imtixaan general surgery ah, yani imtixaankaasuu galaya general surgery guud, basiga ilaa clinicalka oo dhowr topic ayuu imtixaan ku galayaa, kadib ayuu u gudbayaa takhasuskiisa, oo ah macnaha hadduusan imtixaankaas oo general surgery ah uusan ka gudbin, takhasuskiisa gaarka ma aadayo. Qof walba haddii aad baranaysid qaliinada lafaha, haddii aad baranaysid qaliinada maskaxda iyo xangulaha, haddii aad baranaysid qaliinka kelyaha iyo kaada mareenka, qaliinada saableyda iyo wadnaha, qaliinada xididada, marka dhammaan waxaa ku qasban tahay 2 sano general surgery ah, imtixaanka in lagaa qaado oo general surgery-ga ah, kadibna takhasuskaaga aa u gudubtid.
Waxaan rajeynaya inaa aada u fahanteen OPD-ga ama qaybta klinikada intaa joogno ama bukaan eegtada intaa joogno. Suuragal ma noo ahan, saxna ma noqonayso inaa bukaanada idiin duubo, laakiin xogta iyo shaqada siday tahay ayaan rabaa inaa idiin sheego oo markaas aa fahamtaan maalinka dhakhtarka general surgeryna siduu u yaalo, ugu yaraan concept aa ka heshaan. Aada umahadsantihiin. Laba qalina hadda ka dhammaanay, laba kala noo dhiman. Marka vlogan oo noo soconaya, qaybta ugu dambeysa marka conclusionka ama videoga dhammaadkiisa isku arki doonaa. Runtii muuqaalka wuu nala dheeraaday maanta. Halkan muuqaalna ma kusoo koobi karno dhakhtarka ku jiro takhasuska qalliinada guud iyo waxyaabaha uu qabto maalintiisa. Muuqaalkan waxaan kaga hadalnay laba qayb oo ka mid ah qaybaha ay ka shaqeeyaan dhakhaatiirta takhasuska ee qalliinka guud. Labadaas qaybood oo kale ah qaybta bukaan eegtada oo OPD da loo yaqaano iyo qaybta saalada, operation theatre. Laakiin dhakhtarka ku guda jiro takhasuska qalliinka guud qaybo kale oo fara badan ayuu ka shaqeeyaa. Dhakhaatiirta waa la kala qaybiyaa. Maalin waxaa lagu qoraa qofka, ama maalmaha qaar ama saacadaha qaar wuxuu ku qoran yahay qaybta inpatientka loo yaqaano oo ah bukaan jiifka. Maalmana wuxuu ku qoran yahay qaybta oo outpatientka ama bukaan eegtada oo ciyaadada caadiga ah. Maalmo qaar wuxuu ku qoran yahay qaybta saalada ah. Maalmaha qaarna wuxuu ku qoran yahay qaybta daycareka ah oo lagu sameeyo qalliinada yaryarka ah. Maalinna wuxuu ku qoran yahay qaybta emergencyga oo runtii shaqooyin aad iyo aad u fara badan ay ka qabtaan, hadday ahaan lahayd la tacaalidda iyo daaweynta dhaawacyada iyo bukaanada laga soo dirayo qeybaha kala duwan ee isbitaalka oo u baahan consultation ama la talin dhakhtar qalliin. Marka muuqaalkeena maanta halahan ma dhaafin doono, intaanaan ku ekeenaynaa. Ee adiga fadlan muuqaalka like saar haddii aa ka heshay, qaybta commentiga ee hoosena nagula wadaag muuqaalo ama fikrado kale oo aad jeclaan lahayd ama takhasusyo laga soo hadla aad jeclaan lahayd. Insha Allah mustaqbalka dhow waxaa bilaabaynaa takhasusyada kala duwan ee caafimaadka, waxyaabahay ku kala duwan yihiin iyo siyaabaha kala duwan ee loo barto. Haddaba mar walba doorkaaga ciyaar, adigane muuqaalka ku caawi like inaad saartid. Haddii kanaalkan aa ku cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa guul iyo horumar adduun iyo aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.